Dadku ma kala foga ra'yiga dadkeenu.
Darwiish waan ku salaamay.
Sii daa walaal, soo dhowow.
Haa, niyo aniguna inankii hore hadlayay aragtidiisa waan aaminsanahay, kow dheh.
Waa.
Meesha niyo adigu waxba kama garanayso horta. Anigu inankaas fakarkiisana waan aaminsanahay. Midda labaadee kale, dhulkan anigu qof baa mushtarahoo waxaan ku dhulkaa ka ganacsan jirtay baan ahay oo xoolay keeni jirtay, maxaan ku dhahdaye, Burcayo dhulka ma garata.
Waa.
Iminka tusaalaan ku siinayaa ereyada hawdkaa Dhulbahantuu dego ama reebiciidyahanku, anigu xoolaan kasoo rari jiray, kow dheh.
Waa.
Ariga waxaa lasoo raraa 5ta galabnimo ayaa gaadhiga lagu hubsadaa. Maanta oo dhan waa la daajiyaa, waa la daajiyaa. 5ta marka teebaa baabuurta dabada loo geliyaa.
Waa.
Halkuu ka xaroon laa oo xirada ka geli laa ayaa horta baabuurta lagu guraa.
Oo lagu xareeyaa.
Haa, intuu xirada ku jiri laa ayuu sii socda caawa. Kiyoo dibirsan oo fureesha oo daaqay oo daaqiisii iyo cawskiisii iyo cuntadiisiiba dhamaystay, calafkiisii dhamaystay ayaa 5ta la raraa, candhameydlayaasha lagu xareeyaa. 6da, 5ta subaxnimona wuxuu ku xidhaa digada Burcuu galaa.
Waa.
Adhigiyo fureesha oo waxaan ku idhahdaa aad moodda imika in xeradii kasoo dareeray ayaa laga soo dareeriyaa baabuurta.
Waa.
Waxaa jira niman bacmushtara oo waxaan ku idha Carabta wakiilka oo xoolaha u iibiya oo waxaan ku dhahdaayey meesha sayrada Burco jooga ayaa jira oo xoolaha iibsha.
Waa.
Xoolaha nimankaasaa iibiya. Dadka bacmushtarka ahina adhiga markay arafada iibiyaan adhi kaley ku rogaan ama safar bay qaataan oo xoolaha iyo raashinka isku bedelaan.
Sax.
Ummadda dhan ee meesha ku noolina waxay ku nooshay meheraday ku xidhan yihiin, meheradahaasay biil ka qaataan dadku. Waxaan ku dowladdu ma shaqo tagaan, xafiisya kama shaqeeyaan, beera ma haystaan, xoolahaasay ku nool yihiin. Waa nin xoolaha dhaqda iyo nin bacmushtar oo meherad haysta oo waxaan ku iri dadka ka shaqaysanaya xoola dhaqatada ah. Marka reality runta kuu sheegay waa say Soomaalidu tahay.
Waa.
Marka dadkani walaalo qabiilna ma yaqaanaan, shilinkooda yaqaanaan, neefkooda xoolahabay maxaan ku dhahay meesha ugu iibsamayay geystaan. Ninka bacmushtarkaana ee meherada haystaana gadbadda halkay ugu dhowdahay ee gaadhiga loogu soo qaadayo $2 ayuu danaysanaya. Hadda markaan rinta kuu sheegay, realitiga markaad usoo noqoto.
Waa garta.
Qofka bacmushtarina horta qabiil ma yaqaano, anaa runta kuu sheegayay.
De haa, qabiil iyo qadiyad iyo khaatimo iyo waxaan
Haa walaal, wallaahi anigu bacmushtar baan ahaa. Adhiga waxaan kasoo rari jiray, xoolaha waxaan kasoo rari jiray magaalada la idhaahdo Beled Weyne waan kasoo raray. Waxaan kuri Galdogob waan ka raray, Gaalkacyo waan ka raray. Wallaahi inaanan been kuu sheegaynin. Waxaan ka raray magaalo la idhaahdo, waxaan ka raray Goday Gacalaan kasoo raray, waxaan kasoo raray gobolka la idhaahdo Afdheer baan kasoo raray oo adhiga kasoo raray. Intaasoo gobol xoolaan kasoo qaaday anugu. Adhigu asagoo fresh oo daraya ayaad saylada ku rogaysa, hadduu daabax yahay iyo hadduu ahmi yahay.
Su'aalka weydii. Hadda miyaad iska dhaaftay?
Haa, hadda walaal waxaan ku baan joogaa.
Mise ma joogto wadankii?
Waxaan kuri walaal, horta markay sidaa tahay anigu dadku iyagoo isdilaya oo waxaan kuri niman maxaan kuri meeshaa dega bilowday naagtiis intay waddada noo galaan oo waxaan kuri soddon soddon gaadhi iskaafa soo kaxaystaan baan lacag yar mid ugu dhiibnaa. Waddadaanu banaysanaa, qabiil ma naqaano, qabiil kasta waanu ku ganacsanaa, isma haybsano, dad bacmushtar oo isku danaysanaya isku danun baanu nahay.
Absolute, taasaa runa, taasaa runa.
Marka walaala, dadkani walaala waxay ku nool yihiin, haddaad realitiga usoo noqoto, siyaasad iyo waxaas danahooda maaha. Dadkani waxay ku nool yihiin neefka dabadda ka imanaya xoolaa ah. Ninkan xoolaha wataana ninkaa bakhaarka haysta, dukaanka haysta ayuunba waxaan ku dhahay bishii kasii qaadanaya biilka. Sayladu markay dhaqdhaqaaqada xoolihiisu ka iibinaya ama neefka u qiimaynaya. Waa sida loo noolaya realitiga dhabta ah. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay boqolkii 100% walaal ganacsigu imanka siyaasad buu galay. Anigu waxaan aaminsanahay reer barigu inay kubaddan soo laadeen, inay ishaa dhaqaale oo qoladan reer barigu inay halkaas ka ganacsanayaan oo dadkii dad aan colaad u jeedin yihiin iska bac mushtareynaya, waxaan kula xoolahooda iibsanaya, dabeedna waxay doonayaan dabka inay ku qabtaan, dantoodana maaha. Anigu Boosaas waan kasoo rari jiray alaabada.
Taasaa runa, taasaa runa. Waxa weeye
Boosaas waan kasoo qaadi jiray alaabada walaala. Boosaas marka alaabta laga soo qaado taraagga waxa ka daran adhiga horta Boosaas la geeya, asagoo dhintay buu tegaya. Inta xataa haddii aanu naftu ka bixin, wallaahi wuxuu noqonayaa calal. Marka dambena Berber waxay ku taala Baamalmadaq. Carabtan tijaarta ee bacmushtarka ahi walaa lama kala jecla Isaaq iyo Daaro. Waxay daraysanayaan neefka fureeshka inay Sacuudigii geeyaan.
Laba cisho waxba.
100%. Maya, gabadhaasi buugnad iyo qalin baa ag yaalla. Dembi baadhaan ahay. Waxa ay saxday wixii oo dhan 100% waa sax. Waxay tiri dadkan waa chain isku xidhan oo dani ka adaga eg oo madax bannaan oo qof kasta dantiisa ka adhiga wata, ka gaadhiga leh iyo ka iibinaya, dilaalka cashuuraha dekeda ilaaba Sacuudi Arabia waa chainkaas ku xidhan. Marka qoftani wado oo hawshiisa wata, calan yaroo looga meel la saaray iyo
Muxuu calanka walaal mushaar kama qaato.
Taxalluqo dee.
Calanka mushaar kama qaato. Iskuul lagama bixiyo.
Ilmihiisa isagaa dabarta, mushaharkiisa asagaa la baxan, caruurtiisa isagaa biishada, iskuulkiisa. Waxani waxa waa bilaaya lagu soo dhex tuuriya feeras, walaalo.
Absolutely. Way, waxaad ka hadlaysaa waa xaq. Wallahi billahi tallahi waa right.
Haa, midda labaada kale, walaalo, Carabta eeg, kelmad baan ku xusuusinaya, mid kalean ku baraarujinaya. Bal ow, Carabku nama kala jecla. Carabku wuxuu arkayaa Baabalmandaq, Berbera waxay ku taallaa Baabalmandaq. Adhiga wuxuu rarayaa caawa ayuu markabku goosanayaa, subaxa dambena isagoo fresh buu rogayaa. Carabkani waa bac mushtar. Carab oo dhan buu xoolaa ka iibiyaa.
Ariga iminka Goday Gacalo iyo hawdkaa laga soo raro habeenkaa, marka eg, arigaasi wuxuu ka xoreeday, example ka soo qaad, Hawd, Gaashaamo, Buuhoodle, meelaha Goday Gacalo, Wardheer. Habeenkii marka uu xoroon lahaabaa meeshuu xarada ku xoron lahaa gaariga lagu xareynayaa, subaxiina Burcuu joogaa, sayladu taagan yahay.
Haa, horta
At that time inta la raro habeen, subaxa dambe Sacuudi Arabia joogaa.
Absolute. Macsharka ayaa lagu tallaalayaa Berbere ayaa lagu tallaalaa. Shaqaale waxaa jira caafimaadka xoolaha u tababaran, kaasaa baadho tallaala.
Good. Laakiin
Marka adhiga isagoo fresh baa la raraya habeen walba, marka baa goosanaya, walaalo. Aroortana waxaa la geynaya isagoo fresh. Nimankan Carabta iyaguba dad bay ka iibinayaan adhigoo fresh, xooliyo fresh, adhiyo geel.